Kaa diidanaa.
Isagoo nin kuu sheegay baa Berberaan ugu tegey markuu joogay ka kaabagaraynayay.
Haye.
Waxaan war ninkii waa kaas.
Haye.
Inaynu isku dhannahayna macabuur madow in wadanaha arka cadow.
Haye.
Midnimadeena.
Haye.
Dee markaan ka dayn waayo waa kii yidhi wakii ma ogtay.
Haye.
De waa kii ceel ufey noo fadhiistay, waxaa inoo soo saaray yidhi waa go'aamada maantana waa kaas de isagaaba talinayo oday arag.
Maanta waa adiga arkaya, wuxuu kala gooshayaa Garowe iyo Hargeysuu kala gooshayaa, isagaaba arrinta wada.
Isagoo bahasha urayaayo wuxuu leeyahay sooriyu ka doonanaya halka.
Sax.
Ilaahay bahasha uga jiray, ma ogtay.
Markaa Faysalow, shacabkii Somaliland way ku sugayaan, way ku wada dhegaysanayaan. Qarankii Somaliland badbaado u baahayay. Waxay leeyihin Faysal oo qaran jeclo qaran lahaa, ninka keliya tee Somaliland jeclaa mucaaradka waa Faysal. Faysal oo qarankii maanta adigu kuu baahayay, maxaad tallaabo qaadi kartaa?
Dee horta talaba waxa weeye waa ninku ilo odayaal baan ururiyo.
Haye.
Qoladii waan u tegay abtiyaashiyo hoodaale leeyihin guddi hoodaale idha, moogtay.
Haa.
Ana marka hore NGO baan moodayay, marka magacaa maqlay, moogtay.
Haye, hoodaale waa guddi weyn, haa.
Dee waan u waxaan ku yidhi war niman yahow, waxa magaalada haynaga waalina hadda Hargeysa waa udubdhaxaadkii Somaliland.
Haye.
Hadday inaga xil weyn bayna saareen, caasimadii baynu degannahay, dee magaalada naga waalo nimanka reer barigaa la caytamee baan ku yidhi.
Haye.
Wax wanaagsan baa lagu tartamay, wax xun laguma tartamo, moogtahay.
Waa run.
Qof xun haddaad la tashay la mid baad noqonaysaa.
Waa run.
Marka iyagana warkaa saddex nin bay nagu soo direen guddidayada, insha Allah khamiisaan arki doontaan insha Allahu tacaala. Horta dadkan ula hadlaynaa.
Khamiista diyaar, insha Allah waan idin sugaynaa. Faysalow, dadka la hadla, shacabka la hadla, xukuumaddan qabta, dalkii badbaada qaran maanta inooga baahayay.
Waxaan ururnay shirka reer Sheekh Saxaaqna waan qabanaynaa oo ay magaranaysa Gadabuursi Ciisena ka yihiin goobjoog.
Haye.
Shir guddoonkana ka qayb galaan si ay ogaadaan in habru is hagaajinayaan, ma ogtahay.
Okay, sax.
Waxaan doonaya madaxweyne ku dhawaaqo shir wadatashi qarana.
Wadatashi qaran, haa, maanta loo baahayay.
Wixii inagu xumaaday dastuurkiina shortcomingkiisiina aan address karayno.
Sax.
Ma ogtahay.
Sax.
De markaa maanta waxaan ku socotay oska jiij baa Somaliland ku socotay, haddaynu mucaarno waa wada burburinaay.
Waxaad leedahay way sii liidataa, iyanan kala tuurin.
Maanta Cabdiraxmaan meesha kursi maayo, wayn wada duminaay.
Haye.
ICO ba ku jirta.
Dee haddaba haynu ka qabanno un haynu ka gaadhno.
Intisbakeerka ku jirtaa.
Haye.
Xaggaasa 18-kana ismuujiya, saa Ceerigaabiyo isku muujiyeen, magaranaysaa, iyo Boorame ismuujiya, midnimo ka shaqeeya oo raggan inala tagtaan iyo nabdilay waa diasporiina rag ka tirsan waa qayrkiini. Waa qayrkiini.
Sax.
Ya.
Sax.
Ka daba hadla oo xafiisyada taga ya oo Kanada kuwii joogaaye waxaynu ku ahaan jirnay, waxaan iniga Kanada isku mid baahan jirno, waxaan Commonwealthka wada geli.
Waa run, waa run.
Commonwealthka noo noola dadaala.
Sax, diyaar maya.
Way noola dadaalaya. Ka Australia jooga hadduu yidhaa Commonwealthka waxaan the lost child of Commonwealth haddaad tiraan.
Waa run.
Ilmihii lumay Commonwealthka haddaad tirahaan.
Waanu sameynaynaa, ma waa dhab.
Haddaad gashay adiga waa ka maqan.
Waa run, may diyaar, waanu sameynaynaa. Faysalow, adiga ahaan iminka siyaasadda masaasaad kaga fadhiisanaysaa mise xisbiyada mucaaradka mid kamid aad ku biiraysaa? Maxaad is leedahay adigu, siyaasadda rajo ma ka leedahay?
Wararku waxaan fiiriyaa de hortaanu carruurtayda waxaan ku yidhi markaan ka imanayay qaran baan idiin samaynayaa, ma ogtahay.
Qaran baan dhisaya, haa, sax.
Qarankii baan kusoo waanay markay ilaahay cadowga ilaahay adala tolkaabaa wixii aan doona kugu sameeyeyna waxaad waa tahay, laakiin waan noolahay.
Haye.
Soomaalida waxna kala de markaa intan jooga anugu waxa inaan qaran baan u imi, kursi ilaahay bixiya, qaran baan u imi.
Haa.
Wanta waan shaqaynaya, meel lagu aamusaaba jira, bismillah.
Maanta waa lagu baahan yahay, Faysalow. Xukuumaddani waxay u baahan tahay runtii inaad gaar ka hayso oo aad qarankan sida shalay u badbaadinaysa maantana aad badbaadiso.
Inaga waxay nagu daran xusbi ma jiro, hal xusbi, ma ogtahay.
Dee waa hal xusbi.
Ina wadani marka hore wuxuu ka fuleedmay waa Kulmiye.
Waa run, Wadani Kulmiyu ka yimid, ha, waa run, haa.
In Xaasho waa haddana ku biiray isna qaar Kulmiye wata. Markii dambena waqti dee wix allaale wixii Kulmiye ku jiray ay qaylin jiray, lacag la siinay, yidhi wadaniga. Marka wadana Kulmiye wadanu iskugu shubtay. Ya marka wax Kulmiye ayaa ma jiro. Waxaa ku hadhay de fidhin, waxaa ku hadhay xiif, xinif iyo buuni.
Sax, halka kalena Maxamuud Xaashi oo dee qarankaba aan lagu aaminayn baa carari.
Ma waa isku xisbi soona kule soonka Kulmiye wuxuu isku shubtay wadani. Wadani isku shubtay.
Marka wadani iyo Kaahna waa isku xisbi, ha.
Maxamed Xaashi 30% buu wasaaradda leeyahay dowladda.
Waa run, waa run.
Marka mucaarad xusbi ma jiro. Snowba xusbi ma jiro, waa one party system bayn soo baxnay, one party system.
Marka Faisal, imika ma is leedahay commissionkan waad arkaysay Ceel Afweyn laga hogaaminayey ee la odhanayay soo saar Maxamuud Xaashi iyo Xirsi soo saar iyo Cabdiraxmaan Faysal Natuur, commissionka ma is leedahay mar dambe waa la aamini karaa inuu doorasho kala qaban karo?
To commission wax diyaara loo soo diyaar gareeyo, baasha waa lagu soo waa 30 million baa doorasho ku dhacday, $30 million baa ku baxday ciyaar bood oo niman reershisa, $30 million.
Oy bixiyeen Jabuuti iyo Soomaaliya.
Oo maxaa isu bixiyaa?
Sax, oo waa run, waa run, waa lacago kalaa dalka soo galay oo commission gebigiisu u iibsanaa.
Diyaargareeyay inaan waxaa processka ictisaam wadato, inaan macaarad iman. Process baa wata, inagoo saa u joogana ictisaam inaga Soomaaliya nagu tartay, saa inagoo arkay.
Inagoo arkaynaa Soomaaliya nagu daray, xaqiiq wallahi Faysal runtu ka hadlay.
Markaa inuu macaarad soo samaysto dee qayliya. Hadda mada aragtay waxa ay ka hadlaysaan, wax xisbi ka hadlaya ma aragtay?
Ma jirto.
Mada waxa ay awood weyn ku hadlaysay.
Cid u jawaabaysa xataa ra-iisul wasaaruhu shalay hadlay, Faysalow.
Ma jirto, waa
Mar dhaweyd baan ku hadlaynay, ma jirto cid u jawaabaysa.
Qorsheeyey, waxa la yidhi saas aan yeelno shanta hadda. Waxaa la qorsheeyey 55 sanana ina sidaas macaarid ahaan la joojiyo, Cabdiraxmaan Habar Yunis uu meesha fadhiyo, shanta kale Maxamuud Xaashi la soo saaro, sidaa aynu ku galbanaa la tegay.
Waa run.
Qorshaha la sameeyey waa ka, laakiin waynu ka dabaalena.
Waa qorshe dhisan bay ahayd oo loogu talagalay Somaliland in dowladda federaalka la hoosgeeyo. Ictisaam qorshe ay wadatay bay ahayd, haa.
Ah, ma absolute, waa laynoo qaylay.
Sax, laakiin Faysalow, marka aad aragto arrintan oo kale, miyaan lagaga bixi karin tala qaran oo Somaliland iminka talada aad waday Khamiista aad shacabka la hadlaysaan?
Waxa weeye saaqma shiray, madaxweyne ma qabtay mid wadatashi qarana. Markaasina de wixii oo dhan dhamaysanayna ilaa iyo 94-kii maynu, ilaa 91-kii ka bacdi maynu isku nimanayno, maxay naga xumaaday, maxay noo wanaagsanayd, maxay noo hortaagan?
May.
Weli maynu xisaabtanay.
Mayna xisaabtamin.
Ummaddu hadduu accident dhacaa ilaa wan roogoo la baaraa.
Waa run.
Inaguba inta 34-taa sannadood maynu weli isku niman nidhi, war maxeeni maxaa ka xumaaday, maxaa ictiraafkii u weynay, maxayna hortaagan?
Maxaa u dhacay?
Bal ee gurigii aynu dhisinay ee dastuurkeena imsa jeer baan jirnay, bal dastuurkeena xagee ka taalaa? Guurta isku kordhisa xagee isku taalaa?
Waa
Xagee ku taalaa guurta? Guurta ha isdhexdasho hadday ku taalaa.
Waa dhab.
Guurta 30 jir, 30 jir xaqaagal xagee ku taalaa? Xagee ku taalaa baarlamaankeena shir gurdoon hajiyo saddexnaa fadhiya xagee ku taalaa? Speaker baa ku yaaleen.
Wallahi waa ayaan daro.
Xagee ku naalaa xusbiga soo baxay, qabiil ha noqdo, reer ha jabso.
Seed u arkaysay Faysal, waxaa hadlay gudoomiyaha golaha guurtida shalay, waa daawanaysaan u malaynaya. Wuxuu guddida uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku tilmaamay inaanay ahayn guddi qaran, laakiin guddi Cabdiraxmaan Ciro leeyahay, kuwii Jigjiga tegay ee la shirayey isimkii Jigjiga. Seed u aragtaa hadalka gudoomiyaha?
Doorta madaxweynuhu wuxuu sameeya waa arrin qaran. Madaxweynuhu waa isaga marka wixii guddi uu sameeya waa guddi qaran. Laakiin waxaan isweydiinaya guddiga functionkeedu muxuu yahay? Nabadda ay wada iyo la wadaa ina la weydiiyo functionkiisa iyo nabad meel colaad socoto, military bir ab socdo. Ayaan maanu dadkii baraya leeyahay nabad doonaya horta meesha in arrintii shaqada dhalina moojaan. Madaxweyne wuxuu magacaabo waa heer qaran. Soo wasiirku magacaabay, soo wasiir maaha, wasiir qaran soo maaha?
Waa run.
Marka inuu si kale sheegay moojaan, dee talabada waxay guurta way saqiirtay, guurta baa jirta.
Way isnoolaadeen
Guurta Somaliland kama shaqeyso.
Dhowr iyo toban sane dagaalka ciidanka soo reerka isdhala walaalihii ay dagaalamayaan isla dhameeyaan. Ma guurta ma jirta ayar, way naga baabaaday.
Way su-aal kala jeclaan ku weydiiya, Injineer Faysal Cali Waraabe, sideed u aragtaa arrintii MOU-ga? Maxaad is leedahay, miyaa laga noqday MOU-gii?
MAU waxay inoo ahayd chance fiican weyna weyn. MAU waxay ahayd, waxay naga dee gaaladu markaan tagno Ingiriiska special wuxuu oran jiray, war kiiskana waa kiis Afrika ah. Horta Afrikaanku ha ku eedaa, waddan Afrika ku eedaa ama noo sheega, markaasaan ogaa next noqonanahay. Dee markaa wadankii weynaa Afrika haddii Ethiopiana de wixii inoo dhexeeya colaadeen waxay ahayd uun reserve and area, house and reserve area. House area maanta maxaad ku haysataa? Soo kaa ninka dhulba maxaa ogaadeyna Jijiga guri ku lahaan jira kuleeyahay passport Ethiopia qaadan kara maysid. Imakana iyada waanu ka jarno, waxaan doonaa keli kale keli gaar ka dhiganaan rabaa haddaan waa wada ardaas waa wada. Ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeye dee chance buu ahaa, chancekii waynu difaaci kari weyne.
Janiski way ka faa'iidaysan kari weyne.
Waxay ku keliyeysatay Ethiopia, waa idinkeedii me Ethiopia. Marka waa kii dee la yidhi wadani yidhi annagaan soo baxayna, kabacdina markaan soo baxno wixii aad ka rabtay Muuse anagoo midaysan baanu helinayaa sicin horta la isku yeela dee Ankara Declaration lasoo saaray.
Waa run, Waddani baa diiday, waa run.
Xirsi waa ninkii tegay Addis Ababa. Aniga waa lala soo hadlay, yidhi la soo hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia, wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahay qoladii wadan xisaan noo yimo saxiixina bahashan, Muusa magaca ku heliye. Marka maxaad ka qabtaa? Waxa war waa been, wixii uu noo kordha dalka u kordhe anuu kuma jiro.
Ma waxaa kula soo hadlay ra-iisul wasaaraha Ethiopia?
Aadan Faarax, Aadan Faarax inanka Ciise.
Oo, inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haa.
Ma ogtahay?
Haye, marka wuxuu ku yidhi Xirsi baa noo yimid oo MOU-ga seexina, Muuse magac ku helaya.
Annagaa isku tegina, marka wixii u baahnay anagoo midaysan Soomaaliya soo hadalladii bilaabina ayaa ka helisaan haddaa la yidhaahay. Hadda anagu imaka waxaan waa idin warramaya soo waxaan waa off the record soo maaha?
Yes.
Cabdalle, are Cabdalle, asalaamu calaykum, hello.
Halo, ku maqlaya Faysal. La xidhaadu.
Waan ka hadlay de, waa imsa jeer baan ka hadlay, inaa lillahi wa inaa waan ka hadlay. Waan ka hadlay oo waxaan markii baa ila soo markuu ila soo hadlay haddana ma garanaysaay xusbiga CHP ninkiisu yidhi war arrintii ma ka noqota goon istaagii? Maya, maxaa dhacay? De arrintaasaa loo keenay marka declaration wuxuu ku socdaan kaa. Waxaan magaca waxaan u tegay Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii diintaan u tegey. Waxaan war Maxamed oo arrintaasaa socotee hadda wafdi dira aad leedihiin, war waxaas waa been, xusbigan chance ma haysto, arrinta waa seexii noo bilaaba ilaa dowladda marka aan u sheegay, ma ogtahay?
Haye.
Marka dee bahasha inagaa baabinay, inagaa ku kala qaybsanaanay oo banaynu daaficin. Muuse markuu bahash soo saxay dadkana kala mutashan sidii beriga wada hadlay Soomaaliya dee waa talan ku tagnay saddex xusbiba mana daaficin. Marka inagu nagu soo jeesanay dagaal dagaal hoose ku jiray meesha cidlay ka helay.
Wadanina wuxuu la ciyaaray xaasid xaasid.
Ya imanka hadduu Maraykanku ina ictiraafo uma baahni. Ethiopia Maraykan siina saldhiga hadaa la yidhaahdo.
Laakiin Faysal, waxaa igu maqaalaa sida aragtida aan arkayo iminka Maraykanka baseka wuxuu ku socdaa Berbera, China oo kalena Maraykanka kula loolamaya, base buu ka dhiganayaa Laascaanood ama gobolka Sool isagoo u socda shidaalkii Soomaaliyana soo dhex maray. Sideed u aragtaa arrinta iyada?
Nin waxa weeye arrintan de aduu eeg imanka eeg, Thailand baynu ictiraafnay, maxaynu ka faaidnay? Cadaawad China ka faaidnay. MAU iyo sidaas xana Ethiopia maxaynu ka faaidnay? Cadaawad, cadawad dhan noo kacay.
Waa dhab.
Labada arrimood imika Muuse sameeyey labadiiba wax alla wax khasaare aan ahayn kamaynu helin. De marka ummad aan hadday compass haysa aan ku heshiinay, qibladu xagee naga xigta aan ku heshiinayn, de see dal u dhisi karayaan?
Waa dhab, waa dhab, wallahi.
Isaaq waxba kuma heshiis maaha.
Waa dhab.
Isaaq wax alaaya waxay ku heshiis haddaan ummaddu common ground lahayn. Ummaddu waxay ilaashin jirtay tolanimada way baabaday, tolaya Isaaq way baabaday, Somaliland muqadisna way baabaday. Maanta waxa dadku waxay dhowranayaan ma jirto, moogta. Wixii oo dhan Muuse waxaa loo sameeyey ninka ummadda kala dilay ee wixii inalheenka baabiyey ee de waa Muuse caruurtiisa. Marka adeer waxa weeye waa furundu maalintii ay dalka uu qabtay Isaaq ee Siinaayo xanuunsanaya uu qabtay 2010kii horodaaday dalka uu sii baabaayay. Maalintaas laga bilaabo. Maalinta ninka Riyaale iyo Riyaale wuxuu ilaalinaya sharciga. Maalinta ilaalin xusbi baanu sameynaynaa Gaboose iyo Xaso ka xidhay.
Waa dhab.
Herfodiya waxaa loogu talagalay inay la bedelo saddex xusbi ay noqdaan national, sida kuwa Nigeria oo laga soo qaatay. Iyaga waan ismantal gareynay. Gurigan waday sidan si maalinba sidan xabad jaajuro usoo saaraynay. Hadda wuxuu marayaa basekii buu maraya, foundation maraya.
Iminkay ugu daranto Cirana sii sahayanaya.
Maya, iminka waa Ciro waan ka gaadhinaa, Ciro waan ka gaadhinaa. Waa madaxweyne wixii kuwii ka qayqaylin jiray, walaa Xirsi walaa hebel, isaga madaxxilku saaran yahay, isagaynu garbaha gelinaa, hareerahan ka gelinaa. Horta ma ay tiraan ka horeysa wax kasta, ma ogti?
Sax.
Haddaad marka qofka marka tale ula tagtid uu ku diidaa laga yaa la cabaareeya. Horta aynu u tagno markay arrimi timaado mucaarad lama horeeya, tala la yimaada, tala la keenaa. Isaaqu tale keeni maayo, wax bilaabaya cay iyo xumaan iyo ku jiqsi. Talaa la keenaa. Horta talaynu geynaynaa.
Khamiistaad u tegaysaan markaa?
Urursanay khamiista waan hadlaynaa, horta shacbigan u sheeginaa. Oon tusinaa, magaranaysaay inaynu isxilqaanay. Aan leenahay dalkeenu maanta waxa inoo soo socda chance fiican baa inoo fidhay iyo inuu iska shaashaynayn. Chancekaa maanta inoo muuqda ee iminka dadkii kale oo Ilaahay ba inoogu wada ummadiiba inoo wada hadlayso, taariikhdeeda waa soo faqay. Ma ogta dadkaa Ilaahay inoo diray. Yaan inagu bas inagu waxaanu sheelin meesha Isaaq wax isyeelaan moojaane.
Wax kale kuma dhacaan.
Wax marka aynu inagu isdayno.
Waa sax.
Gudoomiye.
Waa sax, aad baad u mahadsan tahay Faysal Cali Waraabe. Cabdilaahi Xirsaadna aad baad u mahadsan tahay, waanu salaamayna haddii Ilahay idhaahdo. Way waa Shakaalow.
Maxamed Axmed waa ku maqlayaa, si fiican baan u dhegeysanayay. Faysal wuu fiican yahay, meelo fiican buu talada soo dhigay. Wuxuu yidhi beelaha kale ee unu fahmay beesha Gadabuursi ama Direed shiray gaargaraynayaan oo guudka ka joogaan oo beesha Isaaq leedahay in la qabta waa sax. Waxaa kaloo sheegay madaxweynuhu inuu ku baaqayo shir qaran oo beelaha Somaliland oo reform lagu samaynayo wixii tegey. Waana tu ku ololeynaya waxbaa bedelaya iyo dadkaan iskugu yeedhaya iyo howlaha noocaayo lahaa halkii la gaadho waynu eegi doonaa. Waxaad moodaa in badan inuu ka warwareegayay xukuumadda maanta meesha joogta. Faysal miduun baan anigu arkaa in uu maanta doonayo oday guud inuu iska noqdo, tala bixiyo, uu geed sare waab ahaado, taana waan ku ammaanayaa.
Laakiin qodob muhiima halkaa inaga soo baxay, Shakaalow, qodobkan anuu muddo raadinayay, arrinta MOU-ga maxaa hor taagan aynu meel walba u maranay. Qodobka horta ma taabato qodobka?
Maxamed Axmed, qodobka waynu imanaynaa, laakiin horta kow anigu de sidiisa guud uun baan u eegayaa. Waa powerless, waa nin caddaysan maanta aan xisbi wadan, doonaya uun baan anigu u fahmay Maxamed Axmedow dal jacayl ku jiro, laakiin waxyaabaha muuqdan inagu arkayna iyo ku dhaca aanu leenahay aanan u yeelan karin, oo doonaya inuu talo guud ka bixbixiyo, uu wax uga tusaaleeyo, uu dee sabaaleeyo uun baan odayga u fahmay. Waanaan ku ammaanaynaa dabcan, wanayna dhegeysanaya. Markaasi positive in isaga looga hadlo uun baan Maxamed Axmedow runtii jeclaan lahaa mar kale oo dee hawsha aan egeegna mooyaane. Laakiin hadda ahaan dee mas-uul weynoo noocaasoo inoo yimi, warbixinayna siiyey, Inaan thank you nidhaahno oo soo dhaweyno.
Anigu qodob intan doonaya horta waan taabtay, in baan uga baanaa intan muddo raadinay.
Maya, meelo badan baa tiirsiin Maxamed Axmed.
Meelo badan baan jiirsiiyo anigu.
Aad iyo aad.
Anigu Muuse heeryanaya iyo ay sahayeen waxba igama gelin, laakiin anigu pointigan doonaya wuu i taabtay un. Yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin arrimihii waad ka hadashay Puntland iyo maxaabiistii, laakiin si details oo badan uma geline, halkaa wuu dul maray moogta.
Maya, wuu hadal cad buu nagu yidhi, wuxuu nagu yidhi taasoo ku daysay inaad fahantay mooy message-ke yacnihii islaascanadoo ku daysay buu yidhi, wana muddo laga soo shaqaynayay yidhi.
Aad iyo aad.
Markaa yani wuxuu arkay inuu ka niyad jabay Laascanood, khalaas Laascanood dee Somaliland frank waana say u eg tahay dee.
Dhinaca kale kabinetka xataa nin hartiya ma Warsangeli buu ahaa mise Dhulbahante oo wasiir noqday oo wax bedelay oo uniformka ardayda samey baa jiray buu yidhi. Geedoole oo wasiir Gadabuursiye ahaa oo wasaaradda waxbarashada yimid, reformkii ugu sameeyey wuu tilmaamay. Cabdilaahi Dheerahan maanta meesha jooga oo soo maray wuxuu ka bedelay buu tilmaamay. Dhinacan kale ee dadkan meesha jooga ee weliba non Isaaq tribeska ah ayaan doonayay inaan fahansiiya Isaaq, Isaaq, Isaaqa uu kusoo celinayay, uu dhaliilayay oo wuxuu lahaa shaqooyinka waa lagaga fiican yahay, they not very, iyagu canaananayay. Marka inaan taana fahanaa waa muhim. Dabcan Somaliland hadday wax ka qaldan yihiin, dee majority-ga ka qaldan yihiin. Isaaq waa majority-ga Somaliland, absolutely no doubt, no doubt. Majority, minority waa la leeyahay. Dal haddaad aragtay cid unbaa u badan. Marka taasina ma aha wax ceeba ee dadkan dhawaan araggaa dee odayga mas-uulka iyo Isaaqa lahaa. Of course Isaaq waa sax wey, wixii ka qaldan inuu tilmaamo oo canaanto oo uu waa odaya shirweyne Isaaq uu abaabulo bulshada kale ee Somaliland, mainly Gadabuursiguna uu wax ka ogaado shirkaasi waxa lagu hayo waa sax. Isaaqu shirweyne ma tilmaami karo qaran oo Somaliland ah, laakiin madaxweynaha ayaa mandate-ka noocaasa leh. Taana wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi taa markaanu dhammayno madaxweynaha shirweyne qaran oo beelaha Somaliland maxaa naga xumaaday, maxaa noo wanaagsanaaday, halkee wax ka qaldanaadeen la isku weydiinaya, in la iskugu yimaadaa. War waa sax weeye oo tabashada beelahu la wada keeno, la yidhahdo war maxaa noocan iyo noocan u yahay, kalsooni badan baa lagu heli karaa horena oo la wada socon karaa. Markaanu Maxamed Axmedow waan kuu hambalyeynayaa qolkaaga. Waxaan witness ka ahay niman mudo kara oo asxaab qaran muddo dheer soo maamulayay inay kugu xidhan yihiin, ay ku daawanayaan, kuwa badan oo kale ogeyn baa jooga. Iyagana waxaan leenahay soo dhiirada. Muhiim ma aha magaca aad ku soo gashaan inaad ku soo qabsataan, laakiin telefoonka Maxamed Axmed ee publicly inaad soo dhigto waan jeclaa, ama aad si uunu qaybiso si aynu mas-uuliyiinta Maxamed Axmedow u wada maqallo dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba. Wareere soo dhawaada, Guuleed iyo odayadii baa yimid, Khadar Boorama. Soo dhawaada ilmaada reer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallah mahadsantihiin, aad baad mahadsantahay Shikaalo in adeer. Maxamed Axmedna waan hambalyeynaya. Maanta wuxuu inoo keenay nin siyaasi ahoo dee siyaasiyiintii waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah. War fiicanna wuu ina siiyey oo dee wax badan baan anigu ka faa'iiday. Kolley waxaa ka muuqatay inuu xukuumaddan weli u turayo Faysal Cali Waraabe uu leeyahay. De wuxuu nagu yiri horta waa inaynu dee waa inuu amarkayga diidaa, markaasaanu dhalinaynaa buu nagu yiri. Oo wuxuu yiri horta may tirin, kelmadaasaa muhiim ah moogta, may tirin horta waan ku odhanaynaa buu yiri, dee kadib baa dee wixii ma garanaysaa. Marka halkaa wuu inoo qeexay, laakiin wuxuu inoo sheegay waxyaabo fara badan oo dee ka mid tahay in xusbiga Wadani uu diid MUda kasoo horjeeday sideedaba, oo dee iyagu xagga kale kala hadlayeen dowladda. Waxaa kaloo inoo sheegay maxay ahayde waxyaaba inaha arrimaha sida arrimahaas u xusnay MUda oo kale, MUdu halkay dee dhibaatada kaga timi. Waxaa kaloo inoo sheegay, wallahi odayg wax badan buu inoo sheegay, Ilaahay khayr ha siiye. Waa wuxuu inoo sheegay Muuse Biixi laftiisu inuu waxyaalaha qaar dee ku qaldanaa, oo ma oran karno dee waa runtii xusbi dadka kalunbaa qaldanaaye, xusbigii Kulmiye laftiisa imika ugu dambeeyey dee uu qaldanaa, waxyaaba badan oo ku qaldanaa way jireen. Wuu inoo sheegay, halkaan inoo taabtay. Waxaa kaloo inoo taabtay xukuumaddii Kulmiye intaana in badan baan uu ka hadlay oo horena waa idinku Maxamed Axmedow Shakaalowna waa sheegay. Berigii xukuumadda Silaayeen inoo timi ayay inoo timi munaafaqadan iyo qabyaaladan iyo wareerkan, beenteena ma ahayn, waayo xukuumadda may jirin. Ku soco.
Waa si wanaagsan. Horta anigu niyo Shakalow, Faysal Cali Waraabe injineerku wax badan buu anigu taabtay. Qodobkan anigu commissionka uu ka hadlayay waa qodob xaqiiqa.
In Ceel Afweyn lagu soo shiray, in Maxamuud Xaashi la soo saaro, in Xirsi waa qodob, waa xaqiiq. Weliba wuxuu sii taabtay tani Shakaalo in badan ka hadlaynay oo xaqiiqa iyaduna dhaba, in isagu 30 milyan buu sheegay, 30 milyan oo dollar inay Somaliland soo galeen oo Soomaaliya iyo Jabuuti soo geliyeen. Yacni wuxuu tilmaamay commissionkan inuu iibsanaayo, commission iibsanaa uu ahaa. Eeg, Faysal Cali waa nin wax badan og. Marka eeg, maxaa halkaa Faysal kaaga cad baan ujeedaa, Shakaalow, in yacnihii doorashaana dal ka dhicin, in commissionka gebigiisu sii iibsanaa, in yani la rabay Ictisaam iyo nimankan wada socda inaan la helinba wax mucaarida. Tan maanta socota in loogu talagalay, qorshe loogu talagalay buu ahaa.
Arrimo badan buu sheegay Maxamed Axmed oo arrimo badan buu sheegay MOU-gii iyo ninkan Aadan Faarax ee wada hadleen ee xisbiga BBA Ethiopia hayste muxaafidka waxay ay ku wada hadleen iyo ninka Xirsay hadalku ku yidhi wuu tilmaamay MOU-gaas.
Ilaah baan kugu dhaariye, MOU-ga ku hadlaynay, Shakaalow, in aynu islahayn MOU-ga maxaa dib u dhigay? Bal intuu Xirsi Addis Ababa tago
I hope in la duubay dabcan Facebookan ka heli doonaa.
Wallaahi waan naxay markuu Faysal inoo sheegayay.
Waa la duubay,
Bal wuxuu ku leeyahay aniga markuu ila soo hadlay waxaan ku waa beentis ka daaya, laakiin Ethiopia waa shakaday buu yidhi. Eeg, bal Ilaah baa kugu dhaariyay, xisbi mucaarida intuu Xirsi tago Addis Ababa uudha MOU-ga ha ka yeelina, Muuse ha seexina, Muusa magac ku helaye. Bal
Horta Maxamed Axmedow, Waxyaabaha mataqaanaa evidence kale Faysal hadallada noocaniya oo uu sheegaya iyo xaqaa'iqan iyo xogahan uu bixinayo ee uu halkan maanta dee waraysigaagu ku bixiyey waa critical weeye, waa dambiile inuu yidhaahdo kor ha loo hayo ee kursigaa intaan imanayno Muusa credit ku helaye, dan guud oo qaranna ay tahay.
Darradaa ka waran.
Waa cajiib qodobkaasi, waa khatar weeye, khatar, waa dambiile, waa dambiile. Laakiin meeshan aanan dembiba laga aqoon, Maxamed Axmedow, waxaan uu sheegayo Faysal, Muuse wuu ogaa, Muuse waktigii Muuse they know dowladdu indho quraajo leedahay. Waxaan uu Faysal ogaa ee uu ogaan waayey Muuse Bixi maxaa la yidhaahdaa iyo xabsiga geeyo. War waxaan meeshan la islala xisaabtamo. Mideeda labaad, hadda qorshe degan buu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay inuu qorshe degan ay ahayd in la maamulayeyba, in la maamulayo laba jaangooye inuu Cabdiraxmaan meesha yimaado, Muusena jilbaha dhulka loogu xidho oo dee la dhaafiyaa meesha. Okay, qorshahan kale ee degan ee odhanaya Cabdiraxmaan dabadiina ha yimaada Maxamuud Xaashi ee uu ku leeyahay taana waan ka hortegaynaa, balaanka ayaa gaadhay. Qorshuhu halkuu ka yimid, Maxamed Axmedow? Nootaan doonayay inaan kaa soo dhex galaan diidanaaye taas ahayd. Waxa kaloo dhan waan fahmay, Maxamed Axmedow, laakiin taan doonayay qorshaha degan ee Maxamuud Xaashi Cirro dabadii meesha ku soo wada, cidda ka shaqaysaan rabay inaan ogaado. Waayo, ma Fiila Soomaaliya, ma Jabuuti ba, hudayaar yay yihiin dadkani? Halkaa miyaad fahantay, Maxamed Axmedow?
No, halkaa waan yara dareemay, halkaa waan yara dareemay niyow, halkaa waxbaan ka yar fahmay niyow. Ni halkaa waxaan ka yar ogaa niyow, halkaa waxbaan ka yar ogaanaa niyow.
Maya, dee nambarkiisii waad haysaayo, group call baad gasheene, dee mar kale aad wici ood odhanaysaa qodobkaa ayaan kaaga
Ninkii Cabdilaahi igu soo xidhay waa kula jiray, mogtay.
Haya, soo callka laguma soo gelin oo group call maahan WhatsApp?
Ha, group call buu
Dee nambarkii Faysal soo Hade.
waan haya, waan haya, waan haya, waan haya. Niyow, qodobkaasaan rabaa inaan ogaada niyow.
Khatar weeye, waa dangerous, waayo arrinkan waynu ka nimidba. Baraboos kale hadduu inagu dul dejisan yahay, Maxamed Xamadow, dee meela tagaa ma naqaan marka. Waayo cidda shaqaysanaysa yaa.
Bal Shikaalow, waan ku yar noqonayaa bal.
Hadda ku noqo hadday wada hadlayaan su-aasha gaar u weydiiyo.
Wada hadlayaan, Su-aashaas ha igu taagan be, haa.
War abwaano.
Sugir sugin aad hawl ku wada Khadar Booramo hadalkeena malaha la.
In markaad lahayd Maxamuud Xaashi, yacnihii Cirre markuu ka dego Maxamuud Xaashi inuu yimaado ayaa lasii balangaray. Marka balaanka ayaa inoo sii sameeyey.
Waxa weeye horta meeshan berigii lagu sameeyey Gar Adag, jeegaan soo lama soo jeegaan lama samayn.
Ha, exactly.
Awal iyo Habar Jeclo soo lama samayn. Soo jeegaantii markaa Siinaaya lama saarin oo ah Habar Jeclo nagaskiina Awal lama siino, Muuse lama saarin.
De haddana waxaa noqotay mid waxaa dhacday Cilifna waa jeegaan Habar Jecle iyo Garxajis, Habar Yoonis hoose ka Garxajis hoose ka Habar Yoonisan.
Sax.
Marka shantana waxa weeye de Habar Yoonis, shanta soo socotana waa Habar Jeclo. Dee Muuse waxaa meesha albaabka kusoo jira Xirsi iyo muxuu ahaa Maxamed Xaashi. Maxamuud Xaashi. Marka Maxamuud Xaashi waa Muuse Abukore, waxa taagan Maxamed Abukore. Intaas jeer baa noqota, waa markiyagii.
Okay, haddaan ku fahmay, haddaan fahmay, ha.
Markaasaa u fahma.
May su-aashaas ay igu taagnay, haddaan ku fahmay abti, haddaan ku fahmay.
Marka eega engineer, eeg inantii yara Majeerteen way international, way taqaanaa halkay wax ka socdaan, dee toodina way taqaanaa. Idigu maanta xitaa gudihiina what's going on baydu xitaa aydu capacity ku kartaan. Waa laba, waa jeegaan maxaa?
War Majeerteen kuwa inaga xariifsay kuwaas. Waan qaatay.
Anu maalintii markaasaan arkay, markiiba Cabdiraxmaan Ciran u tegey waa maalinta waxaan ku yidhi, war maalintii horena waa tii jeegaanta la sameeyey, Habar Yoonis xiniyaa la qabtay ee diinta ka bixi gaadheen iyo afartii cida kale, ma ogtahay?
Haye.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow.
Haye.
Ninkaadi dhameeya.
Siga Cabdilaahi, haye.
Maantana waxaa la sallaxay jeegaanta, waxaa la doonaya in awal xiniyaa la qabto oo diinta laga baxo. Marka awal xaqooda siiba waa hadii awal dikartada milan kusoo buuxiyey, soo ma arag?
Waan arkay, ha.
Anaa kala taliy waxa cilafin lagu qorsheeyey in awal sidii Garxajis diinta
Qorshe, ha, qorshe markaa Habar Jecla soo dhistay buu ahaa. Waan fahmay Faisal, ha, ku soo Cabdilaahi.
Ilaa maalintii dalkeena la xoreeyey. Maxaa inta inagu ma la isu keen diriyey, dhexe dhexe la isu keen diriyey marka.
Bas. War arrin waan fahmay, iminka arrimo hoose galay. Ninkana Shakaalo waa pointiga waan fahmay. Cod faatan malay pointiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed.
Halkii doorin waan fahmay anigu. Ma fahamtay, Shakaalo?
Aad baan u fahmay, waa sax weeye, waa qorshe degan, waa Garxajis buu yidhi hoosta ka habaryoonisaysan, waa runtii cidagala.
Odag waa wallahi waa billahi.
Wuxuu ku leeyahay awalkaa la dabacsan yahay sidii habaryoonis inay abtirsiinta bedelaan buu ku leeyahay.
Waa qorshe lagu soo talagalay buu yidhi. Wallahi ma qarin.
Wallaahi.
Odayga Faysal waa la jab, wallahi waa la jab.
Hawluhu waa dangerous weeye. Wallaahi wallaahi way adagta.
Hadda waa siyaasadan kula hadlayna, Shakaalo, markaa waad nala yaabtahay marka ku leenahay wax badan baa.
Maya, waa khatar, wallaahi billahi, wax badan baa ii baxay, Maxamed Axmedow, laakiin waa inu ogeyne, waynu ka hortegaynaa, Maxamed Axmedow.
Wallaahi gebiga dalka ma uu rahmanaa, marka waran.
Egnaar Faysal maanta hadduu xisbi ahaan lahaa, uqsimu billahi alcadiim, kaba bir uu gelin lahaa oo mucaarad.
Imika kelmad buu nagu yidhi, maad maqlay kelmadda ku bilaabo hadalka? Wuxuu yidhi waxa ku duuli lahaa wasad Maxamed Xaashi la siiyey.
Waa sidaa wey. Yes.
Imika taayi ma rogi karo de, xisbi male imika, muxuu afku ku hadli karaa?
No, nimankaa Kulmiya inoo jabinayaba moogta qorshahan degan ee jeegaantan bedelantay ee jeegaan bari noqotay. Adeerow, dhabarkeenu ka jabin lahayn, laakiin nimankana dee inagaba soo hagaagaynba, oo waxaynu u baahannahay kulmiyadda nadiifa oo xalaala oo dhig cusub lagu shubay oo khatara naar naara oo ummadda hanan kara moogta. Taasunbaa lagu jabin karaa hawshan iyada ah, oo dee wixii barina cod laga raadin karaa, galbeedkana lagu qaadan karaa.
Maya, Waxaynu ku jabin karna mataqaanaa? Anuu nimo badan oo Kulmiye xataa gudaha waan kala taliyey oo gudaha ku jiro mas-uuliyiina. Waxaan ku odhi arrin waxaad samaysaan, arrin ay nimankani tay wadaan tutu ka darab sameeya. Musharaxnimada waxaa siisaan Gadabuursiiya, musharax ku-xigeenkana Arab siiya, gudoomiyaha xisbigana Subeer Awal siiya. Subeer Awalaha xisbigii ha lahaado, siyaasadda halka ka soo ciyaarahayso soo dhiso. Waxay noqonaysaa jeegaan galbeed ay noqonaysaa, codkii galbeed oo dhan from
Horta Maxamed Axmedow, dowlad xukuumad ay mulkiilayaal ka yihiin beesha Habarawal unbay maanta dhisi karaan. Walaad fahantaa?
Jibriil Yonis iyo Subeer Awal sele balado ka war.
Jibriil ma ahee, xataa Arabka haddii la keeni karo, everybody la keeni karo, Isaaqa kale la dooni karo, Gadabursiga wax laga raadin karo oo weliba haamihiisa laga raadin karo. Idhaasa maanta anu dadka aaminsan ma ihi in maanta noocanun la yeelo. No, war qolooyinkan gobolka Awdal division segregation baa ku dhacay. Iyagoo madaxweyne arkaya ayay ku-xigeen u wada codaynayaan oo codka u badan geynayaan. Waa ummad canda dawla. Xisbiyaa la keeno, xisbigoogii baa la keeno, Maxamuud Xaashi iyo kanay la doonteenoo xisbiyada nimanka uu Faysal ka sheekeynayey uu lahaa saddex xisbi oo Habar Jeclaa inagu soo baxay, waa nimanka ka shaqeeyey wey. Eeg xisbiyada, labada xisbiya Habar Jeclo waxay siiyeen, Maxamed Axmedow, in ka badan dhowr iyo 60,000 oo cod. Kii Axmed Ismaaciil Samatar watayna 23,000 oo cod bay siiyeen. Maantana waxay ku leeyihiin saddex nin oo Habar Jeclaa meeshan jooga oo sodiga codka siinaya kaagii u diiday maaha baaldalag. Marka waxa weeye nimankan la iskuma hadlayn karo. Doorashadaynu ku soo aragnay, Maxamed Axmed.
Ilaah baan kugu dhaariyey,
Wallaahi hadduu Kulmiyo siiyo musharaxa koobaad, kelmaddaa iga qaad, war musharaxa koobaad hadduu gobolka Awdo la yidhaaha la geeyo, Maxamuud Xaashi ku-xigeenkiisay dooranayaan, ku-xigeenka Wadani bay codka siinayaan.
Markaa
Waa dad dadka qurxin yaqaan, laakiin iyagu aan isqurxin aqoon.
Maxaa khaldan markaa dee?
Dee waxaa khaldan waa wixii soo dhacay. Xisbiyaa la dooranayey. Xisbiyada saddexda Habar Jecle markay soo saarayeen ay koogii ridayeen, halkay ku maqnaayeen manaagaa ila ku-xigeenka si walba u heli lahaayeen.
Aniga dayga
Marka anigu waxaan odhan lahaa ilmaad reer halkaa isku hadlayn badani ma jirtee, ha la inoo taliyo. Xataa Habarawal driving seatka ha soo fadhiistaan mar kale, kursiga darawalnimada xisbiga Kulmiyaha soo fadhiistaan. They can do it. Annaguna waan taageeraynaa, ku-xigeen baanu keenaynaa. Ku-xigeenkan ka jecel lahaa inaad musharaxa koowaad waa inaad fahantaan.
War horta aniga caawa wax badan baa ii baxay caawa.
Xisbigii xisbigoodii rideen. Maanta xisbi bay ku lahaan lahaayeen dalka ay ku laandheereeyaan oo doorashada soo socda ay madaxweyne ku tartamaan. Where is it?
War horta aniga wax badan baa ii baxay niyow, ninka laa Shakaalow. Caawa wax badan baa ii baxay, waayo Faysal Cali Waraabe waa nin xaqiiqda og. Aniga laba qodobo murugay caawa igu reebeen iyo Somaliland inaan nacaba, wallaahi bilaahi tallaahi inan laantaba caawa naco. Labada qodobo igu reebeen. Qodobkaa iminka Ceel Afweyn waa kow, qodobka ka daran qodobka MOU-ga, bal MOU.
Labadaasaa danger ahaa haddaba.
Labadaasaa.
Si fiican baad u haysaa, Maxamed, si wanaagsan baad u fahamtay.
Ugu dhaariyey, maxay Somalilandnimadu tahay? Maxay wax isku ahaanshuhu tahay? Marka inta arrin MOU la soo seexay, Addis Ababa lagaga daba tegayo ee lala hadlayo ee la leeyahay Muusa magac ku helaye, Etoobiya ha saxeexin MOU-ga, maxay tahay markaa Somalilandnimadu? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ilaa iminka Faysal qodobka markuu leeyahay waxaa ila soo hadlay madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya hadda eeg oo aan ku igu yidhi xisbigaa noo yimid iyo xisbiga Wadani oo le ha seexina arrinta MOU-ga, Muusa magac ku helay, horta meesha ha nimaadne. Ilaan arrinta sababtoo la kasagareeyo Etoobiya uga baxda waa intaase.
Aad iyo aad.
Halkan Afweyna marka loogu shirayo aniga Ilaahay yaqaananayo arwaynu ceebaysannahay, wallaahi billah.
Aad iyo aad. Horta labada qodob ee jabay waxa weeye, Maxamed Axmed, oo way beeluhuna isku dilayaan. Arrin waa domestic, midna waa tu masayrkii Somaliland. Waa inaan nooca u kala qaadanaa. Arrinka Ceel Afweyn, arrinkaasi waa arrin domestic ah oo keenaya in beelaha Somaliland domestic ahaan isku ku dhacaan, nabadgelyo darro abuuri kara oy meeshaba hawada ka bixi karto. Waa xaqiiq weeye, because xulufaysiga noocaasa ee lagu fogeynaya beelaha kale waa ku iyaguna keenaya neglect iyo waddanku inuu kala fadhiisto. Waa sida saxdaa weeye. Arrina waa arrinkii golden chance-ka ahaa, yacni unmissable, waxaan la miss garayn karinba ayuu ahaayo MOU-gu ahaa. MOU-gu markaad eegta dhaqaala ahaan it was okay, sax buu ahaa. Siyaasad ahaan markaad eegtana khatar buu ahaa. Chance mar ina soo dul joogsadoo heegaana oo sidaa inoo soo dul joogsatay oo in adeero waan ka dhaansan weynay bay ahayd oon maanta ka qatannahay. Xirsi.
Inaad hay eeg, Ilaah baa kugu dhaariyey, Shakaalowe.
Dee maya, kelmadda eeg. Xirsi inuu maanta yidhaahdo Etoobiya ay arrinkaa MOU-ga kor nooga haya ama cancellation ku sameeya intaanu meesha imanayna, haddii kale ninkaa Muuse ee meesha joogaa credit ku helaya. Maaha waxaan leeyahay Maxamed Axmed wuxuu leeyahay maaha. Guddoomiye xisbi qaran ayaa kelmaddaa yidhi oo raggii panelkee miiska fadhiyey dalkan dee taladiisa wax ku hayaya oo xisbi qaran wati. Ma waa accusation yar maaha, waa wax aada u weyn, laakiin dadkana baaldalaga.
Iminka Shakaalo, anigu qof kale kama rumaysteen hadalkaa, laakiin Faysal Cali waa nin weyn, waa nin waaye araga, nin been sheega maaha.
No, no, no.
Yani markuu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ila soo hadlay, waana dhabo. Faysal waa nin rugcadaa Etoobiya aad u taqaano, in badanna tegi jiray. Marka eeg, yani ceeb bay ku tahay qarankii Somaliland arrin dan u ah. Eeg, arrintan MOU Musa wataa, Muuse ma wato, waa arrin dan qaran. Iyagu markaa maxay ka cararayeen Wadani? Waxay ka cararayeen mataqaanaa, dhiglaasha Kaalow, haddii MOU-ga la seexi lahaa, wallaahi inaana ciro la arkeen. Muuse toos caladuul soo noqon lahaa. Tay ka dhimanayeen baa taasa, in markaa MOU-ga la aaso, la baabiiyo. Haddaba ma okay, shalay taasaa samaysay, maanta haddaba eeg maxaa taagan.
MOU-gii shalay wasiirka muxuu nagu yidhi? Ilaah baa kugu dhaariyey, kan arrimaha dibadda ee Maraykan jooga markii la wareysanay muxuu yidhi? Shakaalo, MOU-ga manaan aragba oo MOU-ga soo kan wadani tagay, Xirsi tagay, solahaa ha seexina. Eeg, iyagii baan war isku hayn, iyagii baan is ogeyn. Marka inaad fashilkan inagu dhacay, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, arrin qaran baa la waday, masayr qaran bay ahayd. MOU-gu dan bay u ahayd Somaliland. Soomaaliya dhan baa ka qaylisay, Jabuuti oo dhan baa ka qaylisay, ummadoo dhan baa waxay samaysay la ogaa. Wax dan inoo ahaabuu ahaa in xisbiga Wadan intuu Xirsi cararo uu u tago ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, uu dha Abi la hadal, MOU-ga yaan la seexin intaan anagu imanayno, haddii kale Muuse credit ku helaye. Inaadan damiirkaasi muxuu yahay, Shakaalow? Bal damiirkaasi iyo Somalilandnimadaas maxay tahay ee maantana laga dhaadhicinayo annaga wax samaynayna? Bal maxay tahay?
Wallaahi Maxamed Axmedow, 400 oo qof baa ku daawanayay markuu hadlayay Faysal. Markuu hadlayay Maxamed Axmedow, waxaan ka markhaatinahay kow, Faysal waa nin mucaarada lama odhan karo. Su-aal kastuu Maxamed Axmed weydiiyo dhinaca xukuumadda uu ka dhacayeyba oo wuuba ammaanayeyba. Xataa waa nin mucaarad uu ku xumaynaya lama odhan karo. Eega, anigu hadduu mucaarad yahay oo xukuumaddan uu dee ula boocaba ugu joogo oo uu naar naar ku yahay, de waxaan odhan lahaa malaa ma garanaysaa. Laakiin waa nin taageersanba xukuumadda so far, ilaa imikuu taageersan yahay si calool furan oo xoga oo odaynimo ana iyo wixii uu dalkan iyo lexjeclana wuu hadlayay, wuu qarin karayay. Laakiin muxuu sheegaya? Waa lexjeclo. Intayna maanta halkaa joogtay iyo inta dhegaysan doonta programkan duuban, definitely duuban yahay, waxaynu markhaati ka nahay in crime lagu jiray iyo dembi, in dowlad collusiona oo 30% uu ku leeyahay wiil shacaba oo Hargeysa dhinac ka degan oo baada oo 30% xukuumaddan ku yeeshay for no reason, dastuuriyanba maahaba. Dad bannaanka joogaa inay dowladdaada ku yeeshaan seven ministers hudayaar waa corrupted government weeye. Dhaqaalaha ka soo baxa wasaaradahan Maxamuud Xaashi baa kala xisaabtamay, isagaana hoos u maamula. Is another disaster, waa khatar cadiim. Wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda qaar ka mid a Maxamuud Xaashi baa soo magacaabay, raggii uu watay bay ka mid ahaayeen. Axmed Yaasiin baa ka mid ah wasiirka warfaafinta. Waa kaa, ma aha wadani, ma aha ya. Markaan isku soo wada duub, Maxamed Axmed.
Wallaahi ceeb ceeb ka weyni ma jirto aniga.
Maanta fashil weyn baa ka dhacay halkan. Aad iyo
Labada qodob caawa igu mudnay waxay noqdeen, Shakaalow, qodobka ah MOU-ga.
Maxaad ka wadaa? Bring the fact. Maxaad ka wadaa? Faysal baa hadda ka hadlayay. Are you crazy?
Waayo.
Fact kan buu ku leeyahay hadda soo ka sheegaya Faysal.
Maxaa weyne lama joogin baa laga yaabaa. Faysal Cali Waraabaa leenka noogu jiro wareysanayna saaxib, inuu inaga maqnaa baa laga yaabaa. Ina markaa eeg ninka lagaa Shakaalow, wallaahi labadaa qodob yani waa naxay. Xataa imika markii dambe su-aasha aan ku noqday waadiga maqlayay ile Faysal waani ku celinay meesha gallay. Faysal waaniga weydiiyey kur, Faysal, maxaad uga jeeday su-aashii ahayd waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Cirro markuu ka tago 5ta sano kale inay soo noqdo ninka la dhahaa Maxamuud Xaashi? Warigii maqlay wuxuu jawaabay, jawaabtiinu si wadaga arkayay. Yacni marka waxay ahayd arrintani arrin laga soo shaqeeyey, arrin muddo la soo waday oo laga soo shaqeeyey. Xataa Faysal iminka laftiisu wuxuu inoo tilmaamay inuu wasiiradan iyo waxaan qayb ka ahaa adeeg.
Aad iyo aad.
Ula hadla Ciro, uu ku yidhi waa sida wax u wadaa. Marka inaad fashil baynu ku jirnaaye, maxaa wallaahi morajo baa iga dhacay laantay wallahi caawa.
Anigu waan ogaa niyo, miyaanad ogeyn nimankani markay bannaanka joogeen inay meeshan yimaadaan, Maxamed Axmedow? Dee wax walba uu sameeyey. Buuray u
Dee inaad ha u sameeyaan, eeg arrinta, eeg inaad ha u sameeyaan gudaheena han ismucaaridno. Tan cadowga lasoo raaciyo waa gooni, laakiin tan national issue, eeg, MOU waa national issue, waa arrin qaran, waa arrin Somaliland dan u ahayd, waa arrin iska daa innaga ee mandaqadu ay gariirtay, waa arrin ilaa Qaramada Midoobay gaadhay oo Etoobiya xataa warqad qortay Qaramada Midoobay oo ku tiri waa Somaliland waa daldee, anaana la heshiinaya, ka baxa badaha. Ood arkaysay oo Jabuuti ku tiri Etoobiya dekedeeda toojaro qaado, ka noqo MOU-ga. Ee Etoobiya ku tiri haddaad mar dambe hadasho ilaa tareenkayga iyo waxaan maciishada la soo dega Berberaan u wareejinaya, ay Jabuuti shib gashay.
Uu Xasan Sheekh Maxamuud meel walba maray Turki ku dambeeyey. Arrintii halkaa taagnayd in gudaheena intuu xisbiga Wadani Xirsi intuu Addis Ababa tago inuu yidhaahdo MOU-ga ha seexina ilaa intaan anagu imanayno, haddii kale Muusa credit ku helaye. Ilaah baa kugu dhaariyay, bal aqliyaddaa ka war ee weliba ay brief tahay. Eeg, haddii maanta Shakaalo wax been ahaan lahayd, laakiin maxaynu haynaa? Faysal Cali Waraabe oo proof inooga ah, oo isagu intuu muxuu sameeyey? Waa lala soo hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa lala soo hadlay. Faysalow, waxaana la jooga Xirsi oo xisbiga Wadani ka socdaa iyo niman kale. Waxay rabaan oo arrintii bay leeyihin MOU-ga yaa la seexin, Muusa magac ku helaye intaan anagu imanayno. Wadeerkii Faysal suu inoogu jawaabay, iyagana suu inoogu jawaabay. Inaan isaga le wax beena ma sheegayno, ceeb wey, ragga weyn been baa sheegaysa. Lama anigu gudoomiyaha iyaga xisbigaan ayaan wareysanin sharafi karaamo kule Somaliland. Marka
Live baa loo wareysanaya walaala, waxaan oo dhani waa xog weeye ha.
Halkan iminka in yar ka hor buu ka baxay Faysal Cali Waraabe. Marka Faysal baa halkaa ku wareysananay, aragt waxaanu qaadaandhigaynaa un jawaabuu Faysal na siiyo maan qaadaandhigan. Marka inaad ninka Shakaalow, inaad wallaahi bilaahi tallaahi ceeb baynu ku jirnaa, waynu ceebaysanahay, waynu ceebaysanahay wallaahi. Talo maxay tahay haddaba?
Geerida ugu xuni waxa weeye waddanku inuuna mucaarad lahayn. Sidii aan sheegaynuun bay u dhacday. Wuxuu tilmaamay waxaa Kaah la yidhaah inuu Waddani silloon yahay, Waddani sakhraansan inuu yahay ayuu inoo sheegay waxaa Kaah la yidhaah. Qoladii la odhanayay Kulmiyana wuxuu inoo sheegay in iyagii soo kala dhammaan laayihiin. Dhibaatada horta inaguba dhacday, horta waxaaba inaguba dhacay, horta qorshahani waa qorsho dhakadan malaasan ee cambaarta leh, cirro ka weyn, tu kale ka weyn, ku kale ka weyn, kuwaa shay oo xilqado wato ka weyn, ku walba ka weyn. War dowladaha inoo soo dhamay, waryaa heer waxa layna gaarsiiyey ninkan in meesha la keeno waxaan ku shimbira waaqlayn lahaana hawada laga sii wada saaro. Where is it? Yaa maanta dhuunta u galo halkan cirro u taagan? Waa Maxamed Axmed wey. Cid adiga ku dhaabsan oo hadlaysaaba ma jirtaba. Wallahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin iyo tallaahi. Aawey, ma mucaarad baa jira? War ma mucaarad baa jira? Mucaaradku halkuu yaallaa? Maxamuud Xaashi oo caga waaweyn baa shalay toole halkaa marayay oo iyaga la lugeynaya, iyagu la lugeynayo, darifkaasuu ka socday. Maba ahaba mucaaradba ninaan 4ta sane ee soo socota kelmad qalloocdo ku odhan karin xukuumadda.
Faysal baa wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Wallahi inaanu hadli karin. Cabdi Xakiim oo soo noqotee.
Soo gal buu ku leeyahay xildhibaanada.
Oo kaalay sirdoonka umaad joogtay markii imika waraysigu socday?
Ma joogin, salaadaan soo kacay. Maxaa haysaa?
Oo dee su-aalaha baad weydiin lahayde. Laa ilaaha illa Allah. Faysal baa
Yaa waraysateen? Yaa waraysateen?
Faysal baa soo galo la waraystay ha.
Ilaahay baan idinku dhaarshaye.
Wallaahi billaah.
Waa wareeg.
Faysal baa soo galay ha.
Weliba arrimo badan, arrimo badan caawa noo qarxiyey, wax badan Muran iga taagnaa.
Arrimo badan.
Oo maxay ii soo wici weyde?
Waxaa ku soo wacaya
Waa sirdoonka maad wacdidaa, waa runtii.
Waxaan u wacaynaa isagu soko Somaliland kasii cararaya, isagu soko goostay.
Dee waa idin dhegaysan lahaa dee Maxamed, waxyaalo la tagtay Maxamed, dee wallaahi billaahi inay soo cadiday ahayd.
Wuu duubay qolku, anaa qalab kuu soo diray.
Ma duuban yahay?
Ya wal laakiin kaalay, ninka la dhaha Shakaalow, Shakaalbe.
Waa Maxamed ha.
Su-aasha marka weydiiye Khaatimo siduu ku jawaabay maqlaysay?
Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu yidhi Shakaalo? Ilaah.
Horta niyo taa Khaatimo muxuu kaga jawaabay? Dee badweyn bay ahayd, aniga aad baan
Ilaahay baan ku dhaarshay Maxamed oo xaqiiqada ka
Guuleedow siidaa, guuleedood maqlaysay siduu kaga jawaabay? Guuleed maqla horta.
Maya, muxuu yidhi Maxamed oo kelmadda hadda sayida qolada Khaatimo?
Maya, horta anigu waxyaaba badan baan odayga ka faa'iideeyo. War sheekhaan ku heli jiray markii, ma ogtahay?
Inaan warka ma hayeen.
Tahay si fiican baad u dhigto, qurux badan baad u magaranaysaay, taxliil ugu samaysay sheekada oo odayga oo wargaleen buu inanka Shakaal la yidhahdaa, oo dadka qaar baa bahasha dee magaranaysaa taxliisha ku fiican, sida Shakaal oo kale, Maxamed Axmed oo kale oo saxafiya. Horta maanta waxay inoo keentay nin culus yani dee, laakiin Faysal Cali Waraabe saa ay tahay wuxuu yara diidayey inuu dowladdan ku tufo, ma ogtahay? Oo dowladda wuxuu u diidayay inuu ku tufo, weli ma isqaban dee, oo wuxuu nagu yidhi horta aan idhaahdo kelmadu saas ahayd, horta may tidhi, ma maqashay buuri, horta aan ku idhaahday buuri, kadibna markaasaan
Horta hanuu tago haydi dabiir haa.
Haa.
Adigu arrinkaa Khaatimo marka laysku duuduubo waxaad ka fahmaysay iyadu Khaatimo tagtay baa hadalkiisu ahayd oo nimankaasi teg garabna la siiyey.
Faahfaahisaan siduu hadalka u yidhi, ha ka bakhaylina ilaa iswaraysanana.
Oo sirda waa ku salaamay laa dheere, soo dhowow.
Khadara waa ku salaam walaal.
Qolku waa dejisan yahay, Maxamed Axmed baa soo gelin doona.
Niyadda inay kuu dhisnaa rabtaa miyaa?
Maya Maxamed, si gobonimo igu sharaxday, Ilaah baan kugu dhashaa waraysane.
Dee Khaatimo Somaliland buu yidhi.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed naagtiiniyaho si fiican wax noogu sheeg baan ku dhahay niyo, muxuu ku yidhi? Ilaah baan kugu dhahay ama
Maxaad maqlaysay? Ila wareysiga waad dhegeysanaysay.
Wallahi ma dhegaysani.
Baa Guuleed baa sheegaya.
Guuleed ii faahfaahay, Ilaah baan kugu dhashay.
Guuleed muxuu ka yidhi Khaatimo?
Wuxuu waa Somaliland dee meel la ka qaban maysa buu laakiin way soo warwareegi kartaa waxoogaa. Yani markay soo wareegto way nagu soo noqonaysaa, saasuu nagu yidhi yani Sirdoonka saas ay fuqayn yidhi.
Naagtiiniyaho.
Markay gidaarada ka soo
Waa helaya waraysiga Axmed Maxamed, waa helaya waraysiga, don't worry.
Timarku wuxuu yidhi gidaarada ka soo goday dhowr
Waa la duubay, ii soo dira wixii duubay.
Sirdoonku wuxuu raadinayaa inaanu
Cabdi Xakiin, ummadoo dhan baa duubto Facebooka maanta meel walba.
Waa helaya, waa helaya.
Haddadan u Facebooka yaallaabe waa lagu soo diray laandheere, haddadan u Facebooka yaalla.
Khadar, ii soo tuur.
Haddadan u Facebooka yaalla.
Wallaahi.
Wuxuu inoo sheegay Somaliland inay ku noqotay 94-kii Faysal Cabdi
Wallaahi wallaahi qodobkaasaan anigu u bogay haa. Eeg, waxaynu arkay eeg Faysal, eeg isagoo dhanna waa ka muxaafid oo muxaafid ma oran karaya dee Ciro uu la socdaa, oo sababta Ciro waxa weeyaan dee weli ismay qaban siyaasad ahaan weli iskamay hor iman, waxna uu raajicinayaa.
oo shir beelaha ku noqonayo dub loo shiray.
Eeg marka, eeg isagu xaggiina uu iska dhisaya, wuxuuna leeyahay horta bal ninkan aan u tago, khamiistaan hadlaynaa, warbaahinta ka hadlaynaa, warbaahintana hor imanaynaa, shacabka Somaliland la hadlaynaa buu anagoo guddiya oo dhan walba isugu jirnaa oo Somaliland. Hadda eeg, haddii markaa Ciro waanu tagaynaa, hadduu naga diido waa marka imanayso markaa khilaafku hadda eeg uu banaanka usoo baxayo, laakiin iminka weli umuu tegin. Ma fahantay shaqada ka hadlay?
Maxamed Axmedow, ku darso, odaygaasi waa oday qaran iminka, xukuumad iyo mucaarid midna ma dhaliilayo. Waa nin halkaa dhexe siyaasadana muddo kusoo jiray dhowr iyo 20 sana ah. Marka waxna waa dhowranayay, habase ahaatee imikadan waxaan ka sugaynaa shirkaa uu ku baaqay. Haddii laysku diido ayuu Faysal Maamuse albaabka iyuu shir jaraa'id ku qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waa sugaynaa. Iminkana arrin odaynimo oo si fiican oo odaynimo ah buu hadlay.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallahi, shacabka Somaliland iminka anigu waxa shakaalow waxaan doonayaa inaanu TV-ga tagno, shacabka Somaliland inaan si toosa ula hadalno. War arrintana inaadan arrin aan laga aamusaynaa MOU-ga in xisbiga Wadan intuu Addis Ababa tegay uu yidhi MOU-ga joojiya, ha seexina Etoobiyay, Muusa magac ku helay intaan meesha imanayno. Inaadan waa qarannimo dumis, wallaahi waa qarannimo dumis in Xirsi xabsiga la geeyo oo Madheero loo taxaabo weeyaan iyo xisbiga Wadaniba ciddii mas-uulka ahayd. Wallaahi billahi waa qarannimo dumis inaadan.
Waxaa kaloo Faysal inoo sheegay dee inaan waxaa kaloo inoo sheegay iminka xukuumaddii Kulmiye hore, in badan baan ka hadlay xukuumaddii hore Kulmiye, ma garanaysaa, uu hogaamin jiray inaan dee Silaayo hogaaminaya. Wuxuu inoo sheegay inuu adigu xanuunsanayo, isagoo xanuunsanaya meesha yimi oo dabeedna nimanay, ma garanaysaa, dee nimanka
Maxamedow. Maxamedow.
Ha.
Waa ta haddaa la ii soo diray, idina jiq baa ka dhigaysay.
Jeebka ku rido, jeebka ku rido.
Meel walba waa yaallaa libaaxa, Facebook ba yallaaba hadda.
Jeebka iska rido.
Waar waa la duubay, waar waa la duubay, qolka duubitaan baa ku socday 100 ka badan. Maxamed Axmed ma Maxamed Axmed dee dadka ma soo qaban oo keligii baa dhaansanayay, si degan baa loo wareysanayay oo braabuuqa.
Cid haddaan soo qabanno waa ku salaamaya
Shakaale wuxuu inoo sheegay, Shakaale wuxuu inoo sheegay oo kale odaygu inay dhowr sannadoodba Somaliland tashkilada lagu waday oo waxaan dee ma garanaysaa ay dhacaysa la iska soo ogaaba muddo ka hor, garanaysaa, Oo lacagtii faraha badnayd ee ku socotay iyo meelaha laga keenay wuxuu dhan waa inoo sheegay in China inagu soo duuleen halkaa uu inagala taabtay iyo wadamadan dee ma garanaysaa deriska xaalado fara badan baa jirta.
Caadiya.
Xataa wuxuu kuwa tilmaamay inuu 30 milyan Soomaaliya Jabuuti bixiyeen, in komishinka Somaliland iibsanaa, xataa Ceel Afweyn marka lagu shiray in la wada iibsanaa buu kuu sheegay.
Wallaahi bilaahi saasuu sheegay, ka war.
Yani in waxaa loo heshiiyey buu yidhi in Muuse meesha la dhaafiyo oo 30-ka milyan waxa lagu bixinayay arrin Muuse meesha laga qabto, intaasun bay ahayd.
Wareedhaniyow, maanta waxa ii soo baxay ninka Maxamed Kaahin la yidhaah. Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye waxba iskuma hayaan. Isaguna cod uma hayo, laakiin niyow xisbigaasi in dhaqsan loo 350,000 oo cod beesha Habara walbaale codkoodoo duuduubanna meel buu qaban doonaa, dhaqankoogana wuu heshiin doonaa insha Allah. Laakiin waxaan qabaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye iyo u talintiisa iyo masiirkaasi gacmihiinu ku jira Maxamed Axmedow.
Run baan kuu sheegaya. Waxaan kaloo dhan waa huhaa, ma garatay? Waa nimayo xisbi qaran halkaa soo dhiga. Maxamedna de waaba nin weyn be, maxaad ka hayn? Waa mahadsan yihin. Because iminka hadda waxaa hadalkan ka fahmay ninka Habar Jeclo wadataaba waa ninkan odaygaa wey.
Waa ina Xaashi.
Waa ina Xaashi weeye. Marka waxba yaanu Maxamed Kaahin waalidka.
Soo kule heshiis baa lagu soo gaaray jeegaamisana. Weliba eeg, isagu muxuu ka saaray Faysal? Ciidagalu ka saaray. Kelmad dirma ma xasuustaa? Eeg, Garxajis habaryoonusaysan. Yani waxa weeye marka eeg waxa ka maqan Ciidagale. Filimka yara fahan, Shakaalow. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa lagu soo gaadhay in Erro 5ta sano hore galo, 5ta sane dambena Maxamuud Xaashi aanu dhisno.
Habar Jecliya Habar Yoonis israacaan buu ka waday. Haa, nacam, wuxuu ka reebay Ciidagalu ka reebtay, ma garan.
Ciidagalu ka reebay. Faysal waa reer magaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyow, arrintan way iska caddahay marka reality laga hadlo in, laakiin niyow, Somaliland nin jecel iyo nimaan jeclaynba, anigu waxaan rabaa inaan dadka ay dareemaan, dadkan xukuumaddan Ciro sii garab yaacaya ee cirada haya, inay dareemaan Cira iyo xukuumaddiisu inay qarandumis yihiin, inay Ciro iyo xukuumaddiisu Somaliland god dheer ku rideen. Ilaah baan kugu dhaariyay, inaadan iyagoo mucaarada intay tegeen Addis Ababa yidhi MOU-ga ha laga noqdo. MOU-gu ma waxa weeyaan wax loo kalaa? Waa national issue, waa waxa weeyaan waa arrin qaran.
Waa national issue, wallahi billah.
Bal arrin qaran intay tegeen Addis Ababa yidhi Muuse magac ku helaya MOU-ga Ethiopia ha seexin, ee uu la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waan maxaan yeelaa Faisalow, waad adigii maqlayay ilaa ceeb ka weyn baa taagan, ilaah baan kugu dhaariyay.
Itoobiyana iyaga waxay u dhegaysatay dee way ogaayeen dalkan waxa ka socda iyo siduu xaalku yahay iyo most likely inuu Muuse sii socdo, wax badan bay ogaayeen.
Maalinta waxaad ila yaabanayd aan ka hadlayay, Shakaalow, ee lahaa Etoobiya go'aan mar waxay qaadatay, go'aan bay qaadatay marka xisbiga Wadani aragtay inay Soomaali la heshiiso. Maxaa keenay Etoobiya inay Ankara ka degto iyo Turkiga? Maxaa keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cararaysay oo geed ku xidhayn hoos fadhiisto? Maxaa keenay?
Muqdishoba ay ka degaan Abiy Ahmed.
Ha, ilaa xataa Muqdisho inuu uu tago maxaa keenay? Ilaa shalay waa kii ilaa Qaramada Midoobay isla gaadheen, waa kuwii magaranaysa meel fog isla tegeen. Waa adiga oga Abi Axmed Xasan Sheekh Maxamuud inuu xataa u soo gaadhay, war Xasan oo diyaaradahan badan iyo kharashkan badan ee kaa baxaya goboladaada u baahan, iyo Jubbooyinka iyo inaad ku maalgelisa u baahan iyo dadka masaakiinta xataa waa kalkaa u soo gaadhay, waa adiga maqlayay. Maxaa keenay Abi Axmed inuu siyaasadiisa 90 digrii wareego, uu Soomaali ka dego, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaha waayey Turkiyow diyaar baan inaan kula kulmo, aan Xasan u imaado? Maxaa sababay? Xisbiga Wadani baa sababay. Markuu arkay rajabeelka Somaliland xisbiga Wadani, markuu arkay ictisaamka ku guda jira, ilaan dalka maanta ictisaam baa hayste, qarandumiskii oo dhan baa Somaliland maanta haysta, waa adiga arkaya. Marka Ethiopia marka waxaa aragtay MOU mar haddii ay u yimaadeen, weliba xataa ay soo gaadheen, bal Ilaah baa kugu dhaariyay.
Anigo Su-aasha keliyeen isleeyahay, Faysal hadduuba tilmaamay waa eedayn culus. Dalka ictisaam baa haysta buuri, ictisaam baa ina qabsaday buuri.
Kelmaddaa uu yidhi, haa.
Ha, hadduu sidaaba aaminsan yahay inuu la shaqeeya maxaa ku kalifayaa? Soo inuu ka hor yimaado ummadda hogaamiye maaha? Mar haddii la waayo xisbi mucaarad oo active ah, inuu isaguba liidka qaato, nationalism noqdo.
Oo kii noo sheegay
Ya.
Xisbi mucaaridninku waxayna buu yidhi, sodii maqlay.
Waa xisbi mucaarad ma jira, ha, ma jiro.
Eeg, inaad waa dhabde, dalka ictisaam baa haysataa, ictisaamna waxay ku diyaashay.
Isagu Isagu Faysal Cali Waraabe wuxuu yani saan ka fahmay, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo madaxweynaha waa nin macaan buu inagu yidhi oo iska qabow, saaxiibna waanu nahay, marka inaan kasoo dhex saaraan doonaya. Macnaha ma fahamtin horta.
Waa sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Khadka in laga soo ya khadka in laga soo duwo, khadka saxda lagu soo duwaa la doonaya.
Guuleed sax weeye. Nacam, isagu waxaan anigu u fahmay inuu duro ma rabo Cabdiraxmaan, waa nin macaan buu ku tilmaamayaa, laakiin dhiiqa ku jira waan ka soo nacam, isagu dad buu eedaynayaa kale oo Xirsiba kow ka yahay.
Odayga.
Ha, xataa Maxamuud Xaashi baan u arkin, wuxuu ku leeyahay Maxamuud Xaashi miyaanu ahay ninkii qaranka baabiyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sirdoonkii waraysigii buu isleeyahay dhegeysadii 40 daqiiqo iyo ka badan buu ahaaye. Waad ku daali ha.
Wallahi billahi.
Waar abwaan, markii waan ila saarnaa uu idanku ku lahaa waan inoo soo qabanaya, kool baa soo galay, muddo dheera ku jiray. Waxaa soo noqday Faysal oo hadlaya. Marka hore waxaan islahaa ninkaasi waa iska hadlayaa, lahaa Faysal baa inala jooga.
Maya, ninkii nin odayuu ahaaba maya.
Cabdilaahi, ninkaa inoo soo qaba, hoostuu joogaa.
War ninkii wuxuu ahaaba nin agaasibu ahaabe, waa nin niman.
Dee waa kan joogaba, wuu joogaaye, inoo soo qaba Cabdilaahi waa la
Ninka la dhaha Shikaalow.
Maxamedow.
Shul dowladdu way nala joogtaaba.
Waa way joogaa, way joogaa.
Oo Maxamed Axmedow, ma maantaad ogaatay Maalin aynu qodob ka hadalnay oo daqiiqadiiba la bedelay, soo maad ogeyn?
Maxamed Axmedow.
Waan ogaa, haa.
Intaynu halkan ka hadalnay baa daqiiqadiiba shir jirayd la qabtay inagoo
Cabdixakiin muxuu leeyahay?
Wallaahi oo bilaa tala ciraa daawada.
Haa, ira daawada, ira wayna daawada, waa dhab.
Wallaahi oo bilaa tala hiraa kuwaba.
Wayna daawadaa.
Kuwa xukuumadoo dhan.